Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey shacabka reer Laascaanood, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Khaatumo, kaas oo la filayo inuu ballanqaadyo u sameeyo inta uu joogo Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safarkan ka heli doona nafis siyaasadeed oo matalaadiisa la xiriirta kadib markii loo diiday inuu tago maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah goobaha uu ku matalo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Booqashadan ayaa dharbaaxa ku ah maamulka Somaliland oo rabay inay ictiraaf ku raadsadaan juquraafiga dhul aanay haysan. Sidoo kale, maamulka Puntland oo ayagu weli ka goos adeegaya dhismaha maamulka Khaatumo ayaa awoodi waayay inay hor istaagaan safarkan. Intuu Ra'iisul Wasaare Xamse joogo Laascaanood, waxaa la filayaa dhowrkan arrimood. 1. Mashaariicda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu ku yaboohi doono mashaariic cusub maamulka Khaatumo inta uu ku sugan yahay Laascaanood. 2. Ciidamada. Maamulka Khaatumo wuxuu gacanta ku hayaa ciidamo fara badan, mana u hayo wax dhaqaale ah oo uu ku maareeyo, waxaana la filayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto ciidankaas oo ay mushaaraad rasmi ah u bilowdo. 3. Kaalinta siyaasadda. Xamse Cabdi Barre waxaa horyaala in maamulka Khaatumo uu matalaad ku yeesho golaha wadatashiga qaran ee kulmiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. 4. Dhismaha maamul buuxa. Reer Khaatumo waxay doonayaan in maamul goboleed rasmi ah loo aqoonsado. Ra'iisul Wasaare Xamse inkastoo uusan awoodin inuu aqoonsi bixiyo oo ay tahay shaqo u taalla golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxweynaha, haddana qodobkan aqoonsigu waa mid ka mid ah doodaha horyaala Ra'iisul Wasaare Xamse inta uu joogo magaalada Laascaanood. 5. Kabka maaliyadda. Lacag aan badnayn ayaa la siiyaa maamulkan, laakiin culays dhaqaale oo xooggan ayaa weli halkaas ka jira. Ra'iisul Wasaare Xamse inuu kordhiyo kabkan oo ay dowladda dhexe siiso maamulka Khaatumo waa arrin laga filayo safarkiisa. 6. Doorashada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisu waxay weli ku adkeysanayaan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dalku maadaama uu yahay federaal qabiileysan, Xasan Sheikh waxaa walaac ku haya haddii uu heli karo deegaano Xamse uu matalo si loo geeyo sanduuqyada codadka.